Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan. Iminkana waxaad ku soo dhawaataan barnaamij Dood Wadaag, barnaamijkaasoo aan maanta kaga hadli doono qodob aan ciwaan kaga dhignay habdhaqanka dhalinyarada Soomaalida ee ku nool qurbaha. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgalayo laba dhalinyaro ah. Haddaba waa barnaamijka qaybgalaha koowaad oo dhankayga bidix fadhiyo, isagaa ku bilaabi doona magaciisa iyo sida uu arko barnaamijka maanta.
Mahadsanid Cali Asluub. Magacayga waa Zakariya Cabdidirshe. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan stuudiyaha xaadir ku ahay qaybtiisa TV-ga Iftiimiye. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato dood ku saabsan habdhaqanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta. Waa runtii arrin aan loo baahan yahay in fikirkeena iyo dadkeena daawanayaba oo runtii labada dhinacba aad inoo saameynayso.
Aad iyo aad.
Bal waa mahadsantahay Ali.
Mahadsanid. Kaasina wuxuu ahaa Zaki Cabdidirsho oo maanta igala qaybgalaya barnaamijka. Haddana arko mid ka mid ah ka qaybgalaasha maanta barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Cali Asluub. Magacayga ku bilaabayaa waa Maxamed Cabdishukri. Maanta wallahi waa ku faraxsanaa inaan macnaha stuudioga xaadir ku ahaado oo ma taqaannaa aan ku doodayo dhallinyarada qurba joogta. Waa mahadsantahay.
Mahadsanid Maxamed Shukri iyo Zakariya oo maanta sida gaarka barnaamijka igala qaybgalaya, ahna kuwa maanta la soo diyaariyay barnaamijka. Haddaba 21-da sano ee ka jiray dagaalada Soomaaliya ayaa qurbaha waxay ahaayeen dhalinyarada kuwa aad ku badan u soo galay, iyagoo ay kala kulmeen dhibaatooyin fara badan. Haddaba maanta barnaamijka qodobka aan ku falanqeyn qaaradda Yurub iyo dhibaatooyinka ay kala kulmeen qurbaha. Sidaan waan og sognahay Zakariya, barnaamijka ee ku soo dhawaada marka hore. Marka labaad, dhalinyarada ku nool qurbaha ha ahaadaan kuwa ku soo hayaaba ama ha ahaadaan kuwa ku dhashtay, runtii waxaa jira farqi weyn u dhexeeyo dhinac walba ayay hadleen. Midda kale, dhalinyarada ka soo hayaama dalka way ku soo hayaama qurbaha, runtii dhibaatooyinka fara badan, isbeddelka weyn yimid, wax intaan ku soo koobi karna maanta maaha. Laakiin su'aashkood anigoo ku hormarayo maanta, dhalinyarada ku nool qurbaha ha ahaadaan kuwa ku soo hayaama ama ha ahaadaan kuwa ku dhashay, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Adigoo ku bilaabaya marka hore fikirkaaga.
Haddaan ka hadlo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah, runtii waxaan dhihi karaa badankood qurbaha wayba ku hallaabeenba. Adiga 10% ayaa ma fahantay aaba is dhihi kartaaba waa kuwo wanaagsan, 90 kale waxay ku jiraan beerta.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa kolley waa wax macnaha kaga dar qurbaha wayba kaga darta, ha noqoto Africa, ha noqdaan kuwa Yurub jooga, Aasiya, meel walba qaaradda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhammaantood daaqadda ka baxeen, noloshoodii isbeddeshay. Marka hab dhaqankoodana qof walba waddankiisa markuu joogo wuxuu leeyahay macnaha hab lagu garto, balse mararka qaar waxaaba markaad qurbaha timaado waxaaba shaki kaa galayaba dhalinyarada Soomaalida iyo dadka kale inaad kala kasi weydo qaabkay u dhaqmayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maxamed, fikirkaas adiga maxaa ku darsan lahayd? Dhalinyarada ku nool qurbaha waxay u kala baxmeen dhalinyaro ku soo hayaama qurbaha iyo kuwa ku dhashtay. Zaki siduu ka dhawaajiyay 10% waxa dhalinyarada wayba ku hallaabeen halkan ama beerta ay ku galeen. Adiga maxaa ku darsan lahayd barnaamijka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ku darsanayaa oo fikradeyda ah ama oo suu Sakariya uga dhawaajiyey dhallinyarada macnaha qurba joogta, innagiiba qurba joog baa nahay. Macnaha dhallinyarada qurba joogta waxbay qabsadeen maadaama dalkii Soomaaliya uu dhibaato iyo burbur qabsaday oo ma taqaannaa aan macnaha aan lagu laaban karinin.
Aad
Macnaha dhalinyaro badan waddankan way ka shaqaysteen, waxay uga shaqaysteen macnaha horumar bay ka gaareen.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maadaama say horumar uga gaareen, macnaha waxa weeye haddii Soomaaliya dowlad ay yeelato oo maanta ama ay yeelato si ay ugu laabtaan ayay ku fakerayaan.
Maxamed, haddii aan kaa dhex galo waxyaabahay horumar ka gaareen, wax ma nooga taaban kartaa Zaki maadaama uu ka dhawaajiyay 10% inay beerta ku galeen ama ay ku hallaabeen qurbaha?
Macnaha waa kuu sheegaya, macnaha dhalinyaro horta badankood wax way qabsadeen, waa dad shaqaysta, waa dad dukaamo furtay, Hadda haddii la fiiriyo magaalooyinka waaweyn ama caasimaddaha ama tuulooyinka qaarkood, macnaha dhalinyaradu way shaqaysteen, waa dad shaqaystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaar waxay noqdeen company, qaar waxay noqdeen kuwa garaash furta, qaar waxay noqdeen macnaha horumar bay gaareen.
Aad iyo aad.
Horumarka ay u gaareenna macnaha ay u shaqaysanayaan meeshan iyo Soomaaliya isku mid maahan.
Aad iyo aad.
Si haddii la isku fiiriyo waddan waxaa la yimaada qurbaa, waa la shaqaysanayaa.
Waa sax.
Macnaha ilaa hadda aniga saan meeshaan joogana oo Sweden ah ama meel walba qurbaa ha noqotee, macnaha dhalinyaro halowday ma arkinin.
Aad iyo aad. Laakiin Zaki sidoo kale waje 10% macnaha waa in aad u yar. Isagoo ka hadlaya dadka ku soo hayaama qurbaha ama hadda yimid macnaha ku cusub waddanka inay macnaha ay jawiga la qabsoon ay beerta u galeen oo ay waddanka fahmi waayeen. Taas macnaha maxaad adiga aad ka bixi lahayd arrintaas?
Arrintaas macnaha Susaki ka dhawaajiyey waa arrin fiican. Macnaha dhalinyarada badankood horta way yaryar tahay dad beerta ku jira iyo dad shaqaysta.
Aad iyo aad. Laakiin way jiraan.
Way jiraan dad macnaha beerta ku jira.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Macnaha dad waxaa jira xataa ma ahan 100% dad beerta ku jira ma ahan. Waxaa laga yaabaa 10% inay beerta ku jiraan ama 5% inay beerta ku jiraan.
Okay. Okay, marka mala barbar dhigi karaa kuwa qurbaha ku dhashay iyo kuwa macnaha ku soo hayaama qurbaha inay isla mid yihiin mise inay farqi weyn u dhexeeyo?
Igu soo celi su'aasha.
Kuwa qurbaha ku dhashtay iyo kuwa ku soo hayaama qurbaha ee dhalinyarada dibka ka yimid ma la isbarbar dhigi karaa macnaha hab dhaqankooda sidee waay?
Dhaqankooda waxa weeye macnaha nin maanta yimaada Yurub oo macnaha Yurub intuu soo galay horta horey ka shaqo ka bilaabayo ku adag tahay.
Iyo aad iyo aad.
Macnaha nin macnaha waddankan ku dhashtay nolosha way ku adag tahay.
Aad
Si kastana nolosha saa uguma adkay, waxbuu fahmaya si loo
aad. Nolosha markaan ka soo tagno, hab dhaqanka waa sidee?
habdhaqanka run ahaantii nin Yurub soo galay oo Soomaaliya ka yimaaday iyo nin Yurub ku dhashtay isku dhaqan ma ahan.
Aad. Isku dhaqan ah. Hay.
Ilaan ninkaas macnaha Soomaaliya waxbuu soo bartay, diin buu soo bartay.
Aad iyo aad.
Macnaha ninka halkan joogana dee waa nin weyn, maadaama waddan aan joogno macnaha aan caruurtii ama wax kasta aan xukumi karna ma ahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofkii way adag tahay su macnaha dhaqankii Soomaaliga ama diinteenii uu ugu dhaqmo.
Aad iyo aad. Waad mahadsantahay Maxamed, waan kuusoo laaban doonaa. Zaki, habdhaqanka dhalinyarada Soomaalida ee ku nool qurbaha iyo kuwa ku soo haya maxay tahay macnaha habdhaqanka farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Waxay tahay farqiga u dhexeeya nin ku dhashay iyo nin yimid. Kan dhallinyarada ah ee waddanka yaqaana, ku soo qaangaaray, weynaaday, xagga wax ku bartay, waxa uu og yahay macnaha keliya waxa ku jirto Yurub dadka way ku dhumaan.
Aad iyo aad.
Waxaa joogta Yurub dhadhalaal dhalinyaro kale oo macnaha kaa fiican, macnaha kan waddanka intuusan Yurub intuusan aadin waxaa ku jirta waddamada hormaray waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliyeed adoo kale ah laakiin hormaray.
Aad iyo aad.
Laakiinsana dhibka weyn ee haysta wuxuu yahay markuu kaa waddanka ka yimaado uu u yimaado kii waddanka ku dhashay, wuxuu arkayaa macnaha qaabkuu u fikirayay ma noqonayso. Wuxuu arkayaa ninkii oo waxyaabo dhaqamo badan, macnaha dhaqankii uu haysta kan mid ka duwan buu haystaa.
Aad iyo aad.
Tusaale haddaan u soo qaato, wuxuu arkayaa hadduu kan balwad lahaan jiray oo waddanka markuu iska jooga adiga jaad iyo iska cuni jiray sigaar, wuxuu arkayaa midkan ka hormarsan buu arkayaa.
Aad iyo aad.
Surwaalka futada ka xirtay, qaabkiisa xataa waxaa laga yaabaa timaha inay u daban yihiin, dhaga inay u duran yihiin. Waxaa kaloo laga yaabaa in xataa surwaalka qaabku adiga lebiska ha noqdo, qaabkay u dhaqmayaan.
Dhaqankooda.
Marka kanna waa mid wuxuu ahay horay macnaha waddanka laga aqli ah, maskaxu isku celis wuu leeyahay, diintii aad u fahansan yahay, dhaqankii xoogaa fahansan yahay.
Aad iyo aad.
Balse markuu arko midkan Soomaaliga la ah, alloor wuxuu is leeyahay kan 20 sano waddan 20 sano adi 21 sano waddan burbursan ku dhex jirtay, macnaha intaas kanna wuu ku dhashay, macnaha kanaba kaa horumarsanba.
Aad iyo aad iyo aad.
Aloore macnaha wuxuu ku fikirayaaba qaabku ula saan qaadi lahay, wuu la saaxiibayaa.
Aad iyo aad. Sida ugu badin lahaa yani.
Labadooda marka haa waa dad waxay noqonayaan israaco oo sidaa bay beerta u galeen, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waa ay yar tahay mid qurbaha waddanka ka yimaada oo kuwan qurbaha u yimaada oo runtii is celiya. Runtii qofku Ilaahay macnaha celiya ayaa macnaha qofka aan ceshooma.
Ashama.
Marka that's why aan u dhahay aniga dad wax barta way jiraan, dad macnaha iskontaroolay dhalinyaro way jiraan, laakiinse majority haddaan ka hadlayno, ha noqdaan kuwa Afrika joogo, ha noqdaan kuwa Aasiya joogo, America, Yurub, waxay u badan yihiin kuwa kale ka horreeyey inay raaceen ama kuwa ma fahantay noloshooda ka raja dhigay macnaha ooba ka daranba kuwa ku dhashay Yurub.
Laakiin ma badno. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qaar ka darnaad arkaysaa weligiis Yurub muusan arkin, laakiin Afrika uu joogaa. Wuxuu ka daran yahay kan Yurub jooga ku koray oon weligiis Soomaali arkin, dhaqanka aqoonin, diinta waxba ka aqoon, ayaa waxaaba laga yaabaaba kan Afrika jooga inuu ka daran yahay.
Aad iyo aad.
Marka walaalkeen waxaan ra'yigiis uu ka dhawaajiyay, runtii aniga waxaan qabaa ra'yi ah in micnaha wuxuu yidhi kuwa inta jooga waxbay barteen.
Ah.
Waxbay barteen buu yidhi, dad horumarsan waaye, macnaha fikrad fiican be. Aniga marka ra'yi kale waxaan ka qabaa oo walaalkay midkiisa kaga disan oo ah macnaha kuwa wax bartay waa 10 keliya, 10-ka kuu sheegay waaye. 10-kaas waa kuwa iskontaroolay, waa kuwa ku fikiray xaggey joogtaa, xaggey beri ku dambeyn doontaa, xaggeese macnaha waxaan aad meeshaan aad joogto ma meelaad ku nagaan doontida mise meel aad ka laaban doontid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa in dhalinyarada ha noqdaan meel walbay joogaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ay halis ugu jiraan badankooda in ayba ka darnaadaanba dadka gaalada ah oo runtii diinbaba haysan, inay ka darnaadaan halis ugu jiraan.
Sababta maxaa kala faskariya? Sababta sideena xal loogu gaari karaa arrintaas?
Sababta waxaa kalifay ma kala saaray aniga dhalinyarada gabdhi wiilal.
Aad iyo aad.
Markaad aragtid waddamada Yurub waxyaabo badan baad ku arkaysaa, waxyaabo badan oo isbeddel aad ku arkaysaa waddanka lagu aqoonin.
Waxyaaba fara badan isbedela, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mararka qaar waxaa dhacda waddanka marka la joogo qofka magaalada ku dhashay iyo qofka baadiyaha labay kala yihiin. Qofka baadiyaha markuu yimaado magaalada yimaado, waxaa laga yaabaa waxyaabo uusan baadiyaha ku arki jirin inuu magaalada ku arko.
Aad iyo aad.
Kuwii Soomaaliya jooga marka waxay u dhaqmayaan baadiyihii kuwa ka yimid oo kale, macnaha iyagooba Yurub gaarinba oo macnaha meelo kaleba sii gaarin, Aasiya xataa aan gaarin, waxaa u malaysa mararka qaar inayba macnaha eeba isdhahayaanba kuwaasaad uga hormartaan, macnaha ku dhaqma waxaysanba iyagaba aqoonba.
Aad iyo aad.
Iyaga haddii dhaga durteen iyo timaha haddii macnaha idinkana sameeya tallaabo iyaga ka sarreysa.
Ka sarreyso.
Marka waxaa dhici karta waxyaabo badan oo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku dhaqmaya haddii lagu tuso mise aad aragtid, qaarkood waaba aragtaaba, waxayba soo geliyaanba Facebookyada, YouTube-yaga la soo geliyaa, website-yada ku aragtaa. Macnaha waxaan dhihi karnaa 10 dhalinyarada Soomaaliyeed gabdhii wiilalka waa 10 kuwa ugu wanaagsan qurbaha. Kuwa ma sheegin aniga kuwa waddanka jooga, ma sheegin aniga, laakiinse kuwa qurbaha jooga 10 baan ka wanaagsanaya ilaa haddan ku adkaysanaya.
Aad iyo aad.
Walaalkaygana kolley wuxuu yidhi waaba meesha aniga ka dhahay macnaha 10 baa wanaagsan, asiga wuxuu yidhi 10 baa xun buu yidhi.
Aad iyo aad.
Kolley waa qofka ra'yigiisa waa, ma fahantay? Laakiin aniga waxaan indhayga ku arkay iyo waxaan maqlay ya oo macnaha xog ogaal ah ayaa runtii wax walba kuu muuqanaya.
Aad iyo aad.
Horaan loo yidhi sadar muuqda su'aal ka dhanaclay.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Haddii aan u celiyo su-aasha Maxamed, waad maqlay siduu ka dhawaajiyey Zakariye. Meesha aad badelkeeda ka dhahda 10 ayaa macnaha wanaagsan, 10 ayaa xun, isagana wuxuu ka yidhi 10 ayaaba wanaagsanba. Marka macnaha sidii iskugu dheelitiri karaa intaas inay noqoto mid wanaagsan oo ah kuwa qurbaha ku dhashay iyo kuwa kusoo hayaaba ay isla jaan qaadi karaan, sidee?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta macnaha Sakariis wuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi 10 baa fiican buu yidhi dadka qurbaha jooga oo dhallinyarada rag iyo dumarba iskugu jira.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada macnaha qurbaha jooga, anigu saan ka dhawaajiyey 10 baa xun baan dhahay.
Aad iyo aad.
Tobanka xun waxaa weeye tobanka xun waxaa weeye macnaha 10-ka xun waxaa weeye dad waddanka soo galay, dad waddanka soo galay ilaahoo may noqdaan 100 qof.
Aad iyo aad.
Macnaha 100-kaa qof oo qurbaha soo galay, macnaha waxay dad shaqaystay oo macnaha oo ma taqaannaa dalkoodii wax u taray oo macnaha ayaga is dhiirigeliyey. Macnaha tobankan toban laba qof oo Soomaaliya hadda example baa kuusoo qabanaya, laba qof oo Soomaaliya oo isu hortimaaday oo macnaha midna waddanka ku dhashtay, midna waddanka soo galay, oo isku dhaqan ma ahan.
Isku dhaqan maaha. Aad iyo aad.
Aad iyo aad isku dhaqan ma ahan.
Okay.
Macnaha kan waddanka soo galay dhaqankiisuu haystaa, macnaha dhaqankiisii waxaa ku rimaysan niyadiisa ku jira.
Zaki wuxuu ka dhawaajiyay arrin ahayd isagoo dhaqankii wax walba haysto hadduu waddanka imaado ee habdhaqankiisa aad usii xumaanayo, macnaha kan kale qurbaha ku dhashay uu la tartamayo, laga yaabo inuu ka badiyo. Taasna macnaha maxaa ka dhileed?
Macnaha way kala tahay, qofka hadduu ku daydo isaga u taallaa.
Uu ka badiyaba macnaha xumaantii macnaha uu sameynaya qofkan kale uu ka badiyaba.
Ma qofka macnaha qurbaha jooga qofkii kale hadduu ku daydo, macnaha qofkii kale hadduu ku daydo, miyaad ka hadlaysaa su-aasha aad i weydiinaysa? Macnaha uu sabu ugu dayan karaa
Aad iyo aad. Yani qofkii waddankii hooye ayuu ka soo hayaamay, qurbihii u yimid, wuxuu arkay qof kaloo Soomaaliya qurbaha ku dhashtay oo ka horumarsan oo macnaha aanan wanaagsaneyn habdhaqankiisu.
qurbuhu yimid. Macnaha su-aashaas seebuu ugu dayday wey.
Habdhaqanka sababta macnaha keentay inuu ka daydo weliba ka badiyo maxaa sababay?
Sababta waxaa keentay horta taasana ku sheegay, sababta waxaa keentay maadaama waddankan uu yimaaday, qofkii wuxuu arkayaa dhaldhalaal wuxuuna una arkinin buu arkaya oo Soomaaliya uuna ku arkinin weligiis.
Aad iyo aad. U arkaya.
Macnaha qofkaana khasab wey inuu wuxuu samaynayo uu ka daba sameeyo.
Aad iyo aad.
Sababta taa keenaysa waxaa weeye, mataqaanaa, qofka hadda macnaha hadduu diin haysto, uu macnaha niyaddiisa ku borogaraamsan tahay waxaan qofkan uu ismiisaamo, uu dhaho qofkan ha ku dayanin, waa qof fiican, muu ku dayanin. Laakiin hadduu dhaho qofkan macnaha waxaanu samaynayaa, waddankaana soo gashay, wax kasta waa free, macnaha wax kasta waa raqiis, waxaa rabtid baa samayn kartaa, waa khasab inuu ku daydo.
Aad iyo aad, waa sax.
Su-aashii waa
Okay, adigoo macnaha waqtiga inkastoo cariiri nagu yahay, macnaha maxaad labadaba macnaha kan ku dhashay qurbaha kan ku soo maxaad tala macnaha u jeedin lahayd, macnaha ii sheeg.
Macnaha waxaan talo u jeedin lahaa, horta Soomaaliyaa wada nahay dhammaanteen.
Aad iyo aad.
Dadka qurbaha jooga iyo dadka Soomaaliya joogaba, kii qurbaha soo galay macnaha inuuna qofka kale ku dayanin oo dantiisa uu ka raacdo.
Aad iyo aad.
Hadduu ku daydo macnaha waa wax xun, macnaha innagii baa ceeboobayna, Soomaaliyaa isla nahay. Laakiin waxaa fiican in diin ama layswada raaco oo mataqaanaa wax wanaaga la sameeyo oo mataqaanaa qofkii qofkii u caqli celiyo oo macnaha saasaa ila fiican aan ugu macnaha ugu dhiirigelinaya.
Aad. Waad mahadsan tahay, Maxamed Zaki. Maadaama uu barnaamijku yahay gabagabo, maxaa dhalinyarada kula tala lahayd, hadday ahaan lahay kuwa ku nool qurba ama hadday ahaan kuwa kusoo hayaame? Laba iyo hal, maxaa tala siin lahayd barnaamijka?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah inay qurbaha isku walaalsadaan, is soo dhaweystaan, dadka isaaga sokeeyaan, jaanisyada ka jira qurbahana ay ka faa'iideystaan si hadhow ay u anfacaan dalkoodii hooyo. Mahadsanid Cali Asluub.
Mahadsanid Zakariye. Haddana waxaa la joogaa gabagabadii barnaamijka. Maxaad usoo qaban lahayd daawadayaasha heesta barnaamijka aan kusoo xiri lahayn?
Cali, waxaan dooranayaa, maadaama barnaamijkeen uu ahay dhalinyaro, heesta ay qaadeen dhalinyarada Waayaha Cusub ee ah magaceeda Dhalinyaro ayaan codsanaynaa in barnaamijkeena, maadaama aad tiri, kusoo gabagabeeno.
Barnaamijkan barnaamijka xigo waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa maxaa kalifay kala taga qoysaska Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Xagga kaamirada waxaa iiga saaciday saaxiibkay Maxamed Cabdiraxmaan Geyse, anigoo Cali Asluubba waa idinla socodsiinaya barnaamijka. Ee daawasho wanaagsan heesta Dhalinyaro ee ku luqeeyaan kooxda Waayaha Cusub.
Dhalinyaradu waa dheef wixii dalka weeyaan. Haddii ay dhamaadaan, dhulka yaa u hari karaa? Dhamacdiyo kulayla dhalinyarada mooye, dhiiga yaa u huri karaa? Gugmadii
Iyo xaaladii dhexda dhiga soo ma gaaran.
Dhalintana
Dhacda noloshoona halkeeda soo ma helin.
Yeah, young brother Pennywise, got to realize the best thing in life is life. Things might be wrong, but you can still make it right, you know. Mama sent me to school, so I was never fool. Same as same mom, I was just like you. It's true. Look at me now, I'm a soldier in the vein, with no gain on my hand, and brother, you could do the same. Oh yeah, it's a word up.
Dhalinyaro, dhibaatada waxa dhooba soma nihin, dadka dhoofa soma nihin. Bal u fiiri dhibaatada dhaxda iyo aaraxdiyo alla beele dhaayahayga dhowr. Kunka dhintay, kunka dhumay, kunka dhoofay, kuwa dhooban dacdarada la dhammaaday, qaran dhumay sooma noqon. Hooyada iska dhurta xilalkeena maxay dhihi ka dhur sugin, hadhadinin hana dhugan. Wixii dhacay marna dhaafay, wixii dhacay marna dhaafay.
Dhaawaqan baxayana.
Runtii ma
Si tunataka peace in Somali na tunatumia mdomo na maspeakers. Isili kote wanawakilisha mabro wako pamoja na masisters, wanataka peace and not war. Watu wote toka Somali stand tall, watu wote toka Somali in charge, mukibaki pamoja hamta fall.
Somali shari kutondi. Please stop guns kushoot, jaribu kusaka. Unajua mushachoka na wasee, na najua ni muda mrefu nyi wasee mume, lakini say watu wasifu mmepata, na mnaweza sema na mouth what you raw. Toka East hadi West na North hadi wale malost and found, tafadhali.
Lagos,
Jabuuti,
London, tuko pamoja. Amsterdam, Johannesburg, tuko pamoja.
Hargeysa,
Göteborg, Sydney, tuko pamoja.
Laascaano,
Barcelona, Sao Paulo, tuko pamoja.
Garissa,
Paris,
Muqdisho,
Dubai, tuko pamoja. Kingston, New York, tuko pamoja.
Nairobi,
Roma,
Wajir,
Hong Kong, tuko pamoja. Toronto, Moskva, tuko pamoja.
Kismaayo,
Lisa, Talis, Wawesh, Washira, Shine, Wayaha Cusub, Lixle,
Tuko pamoja. Waya, waya,